Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinkugu yeero inaynu qayb ka noqonno oo aynu u gargaarro walaalaheenna reer Gaza oo ku nool duruuf adag oo aynu dhammaantiin wada ogsoonnahay.
Waxaa ka soo wareegtay 100 maalmood ama 4 bilood, weli wuu ku socdaa Gaza xadgudubka. Dad badan ayaa guryahoodii laga qaxiyey, caruur, haween, dumar iyo waayeelba leh.
Gaza 75% guryihii waa la burburiyey. 100,000 baa u dhaxaysa dhimasho, dad lumay iyo dhaawac. Waa meel aad moodaysid inuu ka dhacay yowma alqiyaamihii.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay wuu u gargaarayaa addoonka inta uu u gargaaraya walaalkiis.
Weliba xilligan hadda aynu hadlayno waa xilli qabow baa lagu jiraa. Dad badan oo Gaza hadda ku nool oo caruur iyo haween leh ma haystaan jaakado, ma haystaan bustayaal, ma haystaan cunto. Wax ay haystaan mala, bannaanka ay jiifaan.
Dadkaasi waa dad aanan ahayn ciidan, waa dad caadi ah, muslina, walaalaheena, bini aadana. Waxay inaga rabaan gurmad walaaltinimo.
Walaalaheen reer Gaza waxay u baahan yihiin garab istaag, waxay u baahan yihiin taageero, waxay u baahan yihiin duco, waxay u baahan yihiin inaan dhaqaalo u aruurino. Sidaa daraaddeed, jimcadan soo socota oo bisha January ay tahay 12, insha Allahu tacaala, waxaan ku qabanaynaa shir weyn Zawadi oo dad tiro badan ka soo qayb galayaan. Dhammaan walaalaha reer Minnesota waxaan idinku casumaynaa shirkaas. Waxaa imaan doona, insha Allah, oo ka mid ah culummada inoo imaan doonta Sheekh Maxamed Jibriin oo aqaari weyn iyo culummadeenna localka ah.
Eventiga insha Allahu tacaala jimcaha la qabanaya taasuu daaran yahay. Waxaana qof kastoo degan gobolka Minnesota ka codsanaya, insha Allahu tacaala, khaasatan magaalada Minneapolis iyo St Paul, inaad qayb ka noqotaan, insha Allahu tacaala, dadkaas masaakiinta wax lagu tarayo. Waa xilli adag baa lagu jiraa, laakiin waxa keliya qaban karno hadda waxaa weeyaan inaan dadkaasi ugu gurmano waxa awooddeenna ah anu dacayno.
Ka hadhin khayrkaa aanu kugu yeedhayno. Magacayga, magaca walaalaha kale oo halkan ka hadli doona oo culummada ah, iyo magaca qof kastoo caqli leh oo iimaan leh, han imanno insha Allah.